Gudoomiye Muuse Biixi.
Muuse Biixi.
Kayguma ka marmaya.
Maya.
Kayguma ka marmaya.
Maya, maya. Isku gaynayo, isla garanayo.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye.
Siyaasi Cali Xoorxoor oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu tunka weyn gobolka Saaxil iyo Somalilandba ayaa mar kale kasoo dhex mudhay ololaha ama taageerada xisbigaasi Kulmiye, kadib markii muddooyinkii u dambeeyey uu siyaasadda dibadda uga baxay, islamarkaana uu kaga mashquulay howlo u gaar ah, taasi oo shakiyo walaac weyn ku abuurtay murashaxa xisbigaasi Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo taageerayaasha xisbigaasi. Waxaana munaasabado gaargaar ah oo lagu taageerayo soo noolaynta taageerada xisbigaasi Kulmiye oo uu hayo siyaasi Cali Xoorxoor lagu qabtay degmooyinka Laasgeel ee gobolka Maroodijeex iyo Madheera ee gobolka Saaxil. Munaasabadahaasi oo ay soo qabanqaabiyeen beesha uu kasoo jeeda siyaasigani, islamarkaana ay ku cadaynayaan taageeradooda, ayaa waxaa ka had cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin, kuwaasi oo dhammaantood hoosta ka xariiqay taageerada ay u hayaan xisbigaasi Kulmiye. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kan waxaa maanta ka dhacaysa taageero. Taageeradaasi waxa weeye dadku waxay caddaynayaan mowqifkooda, huutahutaha laga saaraya cidda la taageersan yahay gobol ahaan iyo degme ahaan. Waxa weeye xusbiga Kulmiye iyo musharaxiisa Muuse Biixi Cabdi. Waxaa farxad noo ah Cali Cumar Maxamed oo ah tiirarka adag ee siyaasadda Somaliland, oo maanta iyo markii horeba xoog ugu tabcay Kulmiye, maantana ku tabcaya. Taasina waa Ilaahay mahadii.
Waxaa mahad gaara isagana iile oo maanta farxad gaara iile inuu siyaasigii gobolka Saaxil ama Somaliland, Xaaji Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, uu maanta la hogaaminayo. Iyaduna waa ii farxad gaara.
Markaaynu gaadhno maalinta doorashada iyo ololaha, imanka ololo kuma jirno, taageerada xisbiga aynu haynaynu muujinaynaa. Ololihii dhaqsuu bilaabmayaa. Sidaa cududiinna iyo taageeradiinna aad u muujiseen baa laydinka rabaa.
Uu ka soo jeedo hoos ahaanba maanta halkan waxa uu ka caddeeyey in mowqifkiisa siyaasiga halkii horeba uu taageersanay ee xisbigii musharaxa uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi inuu taageeradii halkii kala sii wadaayo.
Laakiin way jiraan qof qof naga tegaya oo shaqo tegey, laakiin haddaanu nahay beesha reer Iidle, codkeena waxaanu siinanaa oo nugu deeqaynaa oonu waxaan ugu maraynaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
In badan baa malaha shaashadaa ka yara maqnayn. Kulmiyaanu maqnayna, Kulmiye kamaanaan maqnayn.
Joogto xusbiga Kulmiyana ha jiro, ha joogo. Muuse Biixi waa number one, soo Muuse Biixi ma nihin.
Ballaaran oo loo muujiyey xusbiga Kulmiye oo ay muujiyeen beesha reer Iidle, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka.
Waxaa kaloo aan ku darayaa, Muuse Biixi wuu soo baxayaa, madaxweynuu noqonayaa, guusha ayaynu la qaybsanaynaa.
Gudoomiyaha ololaha doorashada xisbigaasi Kulmiye ee gobolka Saaxil, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ayaa si weyn ugu riyaaqay taageerada Cali Xoorxoor iyo beeshiisuba ay u muujiyeen mar labaad murashaxa xisbigaasi Kulmiye. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mid baan qirayaa, kolay Cali waa isnaqaana si fiican. Cali anu mid baan ku aqaanaa, waktigii annagu aanu Kulmiye ahayn oo isaguna Udub ahaa, wuxuu ahaa ninkii noogu adkaa ee ugu dagaalka badnaa ee iska kala celiyey. Mid baan ku aqaanaa Cali. Calina qofkuu leeyahayna ma masaxanto. Cali waxaanu aaminsanay inuu ka mid yahay qudbiyada iyo tiirarkaada adag ee siyaasadda ee Somaliland. Anu waxaan aaminsanaya maanta hadduu madaxweyne isku sharaxo, believe me, waxaan aaminsanahay hadduu maanta Somaliland isku sharaxo, lixda gobol ba inuu xog ku heli karo.
Gabagabadiina, maarayihii hore ee dekeda Berbera, siyaasi Cali Xoorxoor, ayaa dhayda ka cadeeyey taageerada culus ee uu hayo murashaxa xisbigaasi Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana bulshada iyo taageerayaasha degmooyinka Madheere iyo Laasgeel ugu baaqay inay maalinta codka aanay baalmarin, islamar ay ku hubsadaan sanduuqa codka ee xisbiga Kulmiye.
Shacabka maali muddo markii la joogo, shacabka waxaa kusoo noqdaa awoodda doorashada. Maanta waxa weeyaan way soo dhowaatay. Innaku waxaynu ahayd Kulmiye, halkii baynu ka wadaynaa. Madaxweyne cusub baa imanaya, Muuse Biixi baa imanaya. Waxa weeyaan hiiliyo hore taageersan.
Waa Axmed Siciid Maxamed, Ariel TV, magaalada Berbera.